Runtii Axmed Madoobe afkiisa in isku hadla hadde shaki geli mayno, sababtoo ah waa dad isku beel ah, waa dad walaalo ah oo wax isla difaacanayo. Ku ceebin maayo anigu in ay u difaaco Axmed Madoobe Xidig, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo shacabka Soomaaliyeedna aan u sharaxo weerarka uu TV-ga, isla TV-gan uu waraysigii Xasan Cadde uu bixinayay ugu weeraray Xidig. Waxyaabaha uu soo qaatay waxay ahayd inaan diin iyo akhlaaq midna aanan lahayn, isagoo xiganayo kaaseed ay jarjareen nimanka nabadiidka ah, oo qof kasta oo anigii asagaba aan isqabsanno oo siimbiri soo qaato, oo muxuu ahaay la jarjaray 80, waxaa la jarjaray 2003-dii, 2013-kii, I mean 2013-kii ayuu ahaa kaaseedka markuu soo baxay oo ay nabaddiidka jarjareen. Hadda nabaddiidka inuu jarjarana ani hadda lama yaabini, wax ka weyn ay jarjareen. Dad badanoo oo aniga iga magacii sumcad badan ayay hadaladooda jarjareen oo ay clip ka sameeyeen oo ay intay jarjareen isu geeyeen oo wax muxuu ahaay aan sumcadda qofkaas ku fiicneen ay kasoo saareen. Waa dagaalka ka socda dalkeenna ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah Xidig inuu soo xigto kaaseed ay Shabaab jarjareen. Waaga oo kaaseedka ay jarjarayeen, aniga isaga isku guddigaan ku jirnay, guddigii baarlamaanka, baarlamaankii oo muxuu ahay sagaalaad guddigiisa ayaan ku wada jarjarnay aan iskala wada tirsaneen. Waxaas ogyahay inuu hadda maanta aniga sumcad dil as iiga dhigo ama qof aan akhlaaq iyo diin lahayn as iiga dhiga. Anigoo akhlaaqda iyo diinta dadka ma soo amaahsadee, waa liigu dhalay. Dad akhlaaq fiican lahaa isoo korsaday oo aabbayaalkay ah, ahludiin ah. Soomaalida i taqaanana ayagana waa i yaqaaniin, oo dadka i yaqaan muhiim ma aha inaad Xidig i yaqaano, laakiin dadka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo i yaqaanana waxaan ahay waa yaqaaniin. Taa waa taa oo aan rabo inaan muxuu ahay aan ka bixiyo kaaseedkaas uu soo xigtiyo oo hadalkaas la jarjaray. Weriyihii wareysanayo xataa ay sheegeen hadal lasu gegeeyey ayay u egyihiin oo yiri, laakiin waa ka dhaga adkaystay. Personal attack ayay ahayd oos igu sameynayay. Su-aalaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xildhibaano iyo dad badan oo waxgal oo siyaasiyiin ah ayaa Axmed Madoobe ku dhagan. Toos isla markiiba hadda meesha xanuunaysaan ogahay anuu ii soo weeraray. Shacabka Soomaaliyeed ee videos fiirsadana waa arkayeen, tusaalena way ka bixin karaan. Waa sax waaye, Axmed iyo aniga dagaal waa naga dhexeeyaa, laakiin waxaa isweydiin mudan Xidig iyo Axmed bilyaal ka hor maxay isku dilayeen? Waxaan hayaa video oo iga codsanaya Xidig aniga, oo aan baraha bulshadana soo dhigi doono, oo uu iga codsanaya aniga in Axmed la dilo, oo aan awalba Axmed waa is haysanay, sidan u shaqaynaya si ka daran aan Axmed ula dagaalamo, asagoo iga codsanaya oo dhahaya wareerkaada iyo dadkaaga igu soo xir dhahayo. Video aan hayaa oo muxuu ahay cod oon duubay ayaan hayaa. Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen Xidig walaalkiis wuxuu ku dilayay soor, aniga laakiin qadiyad ayaa iga maqneyd, laakiin asaga sooroo ku dilaya. Nin walaalkii soor ku dilaayo inuu maanta aniga akhlaaqdaydii iyo diintaydii iyo anshaxaygii wax u dhimo, runtii aad baa looga xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay dhegtooda gaadhina waa ka raali garayna. Xidig waa saddex kaare. Shalay Tigrey u shaqaynay oo jaajees u ahaa, maanta Waxaas u shaqaynayaa muxuu ahay Imaaraad iyo muxuu ahay iyo Kenyaati. Hadba ninkii ku shubto, fadlan igu shubad la sheego, waa kalundiga oo Professor Dalxa uu sheegayo, waa meel walba kalundi isagoo taagan yahay. Aniga laakiin akhlaaqdayda iyo samcayga iyo basarkayga iyo diintaydaba iima ogolo dalkayga inaan jaajuuso, dalkayga inaan cadow u gacan geliyo iima ogolo. Waayo waxaan ka soo jeedaa dad u soo dagaalamay dalkan. Sheekh Xasan Barsane isagoo afartan gobol xoreynaya ayuu xabsiga muxuu ahay dagaal lagu qabtay oo u dhintay, waa la ogyahay. Asagana awoowihiis email ku dhintay oo baahay ugu dhintay isagoo ciidanka ay laga kala watay oo la jaajoosay. Sayid Cabdulle Xasan email ku dhintay. Marka famiilaha sidaas aan kasoo kala jeednaa. Marka qofba dhaqankiisa iyo caadadiisa waa un adiga ma aragtay, muxuu ahay, qof walba waa u tegaysaa wixiis ahaan jiray wuu ahaana. Xidig wuxuu ahaan jiray nin Tigree u shaqeeyo. Tigreegi maanta askari Tigree oo ka fakaday waaye. Waxaa nasiib darre ahayd in dadka noocan oo kale ah, burburka dalkeena ka dhacay waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah dadka noocan oo kale ah oo af Soomaaliyaas ku hadlaa siyaasadda loo soo geliyey inay ay siyaasad nagala shaqeeyaan oo ay nagula doodaan dadka. Waayo muxuu ahay, asoo kaleba ma ahayn, soomaalinimadiisi ayaa shaka ku jirta. Waxyaabaha hadda 24 saacan u leeyahay war hala qoro yaa Soomaali ah, citizenshipka hala qoro aan u leeyahay, waa Xidigoo kalea meesha ugu baxay. Waayo Shilaabuu ku dhashay. Soomaaliya isagoo siyaasi noqona unbaa ugu horeysay, asagoo siyaasi ah oo xildhibaan la leeyahay ayaa Soomaaliya ugu horeysay. Ninka noocaas oo kalea ee dowladda shisheeye u shaqeynaya maba aaminsanaba inuu Soomaaliya isaga leeyahay. Anigu hadda intaa inaan usii dhaafo ma rabo, laakiin waxaan leeyahay shalaad walaalkaas soor ku dilaysa, maanta su-aal lagu weydiiyey ayaad jawaabteeda ka dhigtay kii soorta ku siinaya adoo difaacaya, Axmedoo soor ku siiya adoo difaacaya, ayaad akhlaaq iyo diin qof muslina oo walaalkaa ah oo weliba xildhibaan aad la tihiin aad ku weerartay. One day anigu Xidigow ma rabin inaan xataa kusoo xigto, waayo waxaad tahay Soomaaliya og, anna waxaan ahay Soomaaliya og. Waxaan leeyahay waa las yaqaanaay, yaan la midkayn. Xidig, nabadiyay kaaga darin, nabadaa dalkan lagu haystaa. Qofku haddii wuxuus ahayn aad ku sheegto ee qofba qofka kale uu dulmo, waxaa weeye nabaddaan la helayn. Marka aan nabadda wada dhowrno, qofka walaalkaa respect c. Magaaladan Xamar kaarabiina lagaaga ceyriyey, magaaladii kaarabiin lagaaga ceyriyey ayaa maanta nabad ku soo noqo inta lagu yiri ayaa weliba guri dad shacaba ay leeyihiin aada xoog ku haysataa. Magaaladiisi lagaa ceyriyey ayaa maanta guryaheeda bilaqaad ku haysataa. Nabadda fiiri fadlan. Waxaan arkaya dad badan oo ila soo xiriiray oo kaa dacwoonaya oo dhahaya noo hadal, noo dood, gurigaas naga haystaa Xidig. Fadlan horta marka ugu horeysa respect c dadka gurigooda aad ku nooshahay ee aada xoogga uga haysato. Adigaba shalay adigoo saacad lagaaga ceyrin karo ayaa lagugu fiirsado hooya dadka guryahooda ugu baxa. Waa dad Soomaaliyeed. Aniga hadda qabiilka ay yihiin ma aqaan, laakiin waa ila soo xiriireen, waxay igu yidhaahdeen noo dood, Xidigaa guri naga haystay. Bal waxaan ku yidhi shuruucda iyo dalka ayaan u tilmaamay. Waxaan ku yidhi jidkaas mara. Qof oo anoo kale ah jawaab aan ka bixiyaa sax ma aha. Xidigow, guryaha dadka ay leeyihiin uu bannay, dadka akhlaaqdooda iyo diintooda ha ku weerarin. Haddii aad nabad rabto waay, waa haddiid nabad rabto. Haddaad nabad rabin, haddee ciddaan nabad rabin nabad lalama qaadan karo. Haddaad nabad rabto oo aad rabto in muxuu ahay lagu respect gareeyo, dadka guryahooda uga bax, dadka diintooda iyo akhlaaqdooda been ha ka sheegin, ha dulmin. Waxaad ani hadda shalay aad samaysay dulnaya dadkoo dhan maa arkaya, komitiyada lagaa bixinaya fiir dib u eg. Aad iyo aadaan uga xumahay.
Madoobaha aad difaacaysana adaa ila dil ii yiri shalay. Anigu 8 sanaan haysto, waxaan ahay ninkii baarlamaankii sagaalaad bishii May 2015 banaanka kaa dhigay oo baarlamaanka codaynaya banaanka kaa dhigay yaana. Xildhibaannimada quality-ga aan kuwada joogna waa ogtahay, weligay kaluundi ma noqonin, meelaha ma tagtago, laakiin baarlamaanka iyo shaqadii lii dhiibtay yaan ka adkahay. Waxa aan difaacaya waxaa weeye dadkaygii oo Jubbooyinka joogo oo xaquuqdoodii muxuu ahay la duudsii waaye waxaan difaacaya. Qabiil ma caayo. Axmed ayaa duufsiiyey iyo Tigreegii as watay. Tigreega waa ka raynay, Axmedna waa ka raynaynaa. Fiiri, waxa aan dhahohoyaa waxaa weeye, Axmedow, dadka la sinaw. Asna wuxuu dhahoyaa, aga seen ula sinaadaa dadka, waaba waa ka weynaya, ileen dhowr dowladoodaad jaajuus u yahay. Adigana kuwaasaad ku biirtay adoo shalay la dhahaya idil ila dil, war ila dil markaad dhehaysay 200 oo Imaaraadka ay ku siiyeen inaad raadinaysay. War wax dalkaaga lacag ha ku bedelan, Xidigow, dadkaada lacag ha ku bedelan. Ummadda Jubbooyinka joogo nabad iyo wanaag inay kuwada noolaadaan ayaan rabnaa. Adigana waxaad rabtaa inaad dadka aada la sinaaneen. Maanta wixii laga bilaabo Axmedooba iyo eeyihiisa ayaan kugu tirinayaa. Markaan Axmed ka hadlaayana waa kusoo qaadan doonaa. Adigay ku jirtaa marka sidaa aad yeelayso sumcadda aad islehe Daahir ka dil adiga iyo shacabka kaaga dhimin. Waayo aniga waxa aan difaacayo waa aqaanaa, waa shacab Soomaaliyeed ee la dulmay. Ma dhihin waxaad tiri su-aalahaada ka mid aheyd ee hadalkaada ka mid ahaa, dad baa loo diidan yahay Jubbooyinka inay degaan. Cid u diidanna xashaa lilah, dad fiican oo wanaag badan ayaad ka dhalatay aad degan Jubbooyinka, waa la yaqaan. Laakiin waxa aan leenahay waxaa weeye, war xaquuqda si siman ha loo qaato, equal ha la ahaado, dadka ha lala sinaado. Adiga intaasaa ku dhibaysa oo beerkaa balbelinayso. Adeero, qadiyad iyo qabiil difaac kaamaaha. Kumadoo dhan iyo qabiilka aad ka dhalato o dhan maa inta kuu soo tuurtayaad badar ka doonatay ee Axmed Madooba dilaysa. Axmed Madooba aniga waxaan ku haysto, adiga waxaan ku dacweynayay, aniga waxaan doodayda iyo taada waa ku kala dugnaayeen. Maxaad ku dilaysaa Axmed? Adiga shilmaan aad ka qaadato iyo baad ayaad ka dilaysa. Hadda marka Xamar maa baadi kula soo noqotay? Daahir maaha ninka la baaday, Daahir maaha ninka la baaday. Guriga dadeed ee aad degan tahay uga bax muwaadiniintaas. Haddaad uga bixi wayso, yaa weylig adiga iyo wixii kaa qabsada, adigaa mas-uulkaa. Taas Axmed waxaan leeyahay Xidig. Waxaa kaloon rabaa oo aan doonayaa walaalkay in aan muxuu ahay ugu nasteexay, Xidigow, dalkan waa wada leenahay Soomaaliya. Adiga hadda waa annagaa ku ogolo, waxaan ku dhahoynaa waad nala leedahay, sababtoo ah sharcigii 1960-kii ayaa xaquuq ku siinaya. Laakiin waa la yaqaan Soomaaliga dhabtaa, waa la yaqaan. Si kastaba ahaatee maanta igu xaquuqaa tahay, saaxiibow, dalkan amnigiisa iyo istiqaaradiisa iyo sharaftiisa dhowr. Ha noqonin mar Tigrey inaad u shaqayso, mar Kenyaati iyo Imaaraat aad u shaqayso, ha noqonin. Xilka ugu sarreeyaad ka qabatay, xildhibaankaa ugu sarreeyay dalka ayaad ka qabatay. Sharafta dalkan waajibaa kaa saaran inaad ilaaliso. Haddaad ilaalin wayso, waa laskaa qabana. Dalkan Soomaali la yidhaahdo ee burburka ka soo baxay, qofka labakaaraha ee jaajuuska ah waa la qabana. Waa kana faylalkaada meel walbaa yeelaan. Weliba darajo fiican dadka ka qaatay ma ihide, saddex alifle oo jaajuus Tigrey ah hadeed. Ma aqaano maanta Kenyaatiga waxay ay ku siiyeen, darajada ay ku siiyeen ma ogi. Imaaraadkana in hadda 200,000 lagaaga qaaday, muxuu ahaay, awalba sooraad raadinaysay, aad Axmed Madow ku raacdayna waa oga. Saaxib, waa las yaqaan. Anigu dalkayga ma gato, awowyahey awowyaalkayna ma gadan. Awoowahay anoo xur ahoo iga dhintay dalkan, anoo xur ah oo nool oo dalkayga xur as ii yahay ayuu dhintay.
Adiga sababta dalka gobolkeed ku dhalatay loo haysto, loo gumaysanayo, oo intaasoo 77 ilaa iyo waqtigaas intaasoo rag ay nooga dhammaadeen, jilaafada iyo dhibka aad uso geysanaysiin iska daayo. Jilaafada hala daayo, kulundinimada hala daayo, muxuu ahay, basaasnimada hala daayo. Soomaalinimadana deeqdee, Soomaali aan ahaano. Haddaad diidiin ee Xidigoo aad diido, waa lagu kala tagaa. Waxaan rabaa, waxaa wax lagaa weydiiyey gobolka Banaadir 13-kii xubnood looga daray, waad ka meermeertay. Adeer, kuwa kula dhashayba horey ugu meermeereen, labadaa nimo hadda aada la socoto horey ugu meermeereen. Laakiin hal shay aan kuu sheegaa, Xidigow, oo maanta aad iga qoraysaa, buug iyo nood qaado, iga qor. 13-kii xildhibaan oo 51-gii, 54-tii aqalka sare lagu daray, 67 ay noqonaysaa. 67 xildhibaan oo aqalka sare ah ayaa la xulaya. Haddii, Xidigow, 13-kii xildhibaan inta laga taga Xamar nabad lagu wada joogo, allaa ilaaha, sidaadoo kale aan ba'da iyo ra'da iyo kala saareen oo aan dadka bilaash ku caaya. Waa la xulaa, cidna uguma baahno, Xidiga weydis uguma baahno. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ansixiyey. Adiga markaad baarlamaanka ansixinayay, shaqada aad ku maqneed, ilaan baarlamaanaad ahayd, shaqada aad ku maqneed ma garanay? Soo raadis aad ahayd, soo raadis. Xildhibaano aan soo raadinaynaa ansixiyey, xildhibaano aan soo raadinayn ayaa ansixiyey. Kanuundiyaad ahayd, marba meelaad tagtaa, waa ku ogahay, lacagaad raadisaa. Adeer, annagu waxaan aaminsanahay lacagta, hantida in la helaayo lana wayn karo, laakiin dalkayna sharaftiisa iyo isla jarkiisa kuma bedelanayno. Rasaq la cuno maku bedelanayno. Jaajuus noqon maa, basaas dowladda uma noqonayo. Xaq waxaa igula dalkan oo aan difaacaya. 13-kaas xildhibaanne la weydin maa dad, cidna marti loogamaha. Baarlamaanaa ansixiyey. Baarlamaanka aqalka sare waa 67. Qalbigaaga waxa ka guuxaya, holaca ka baxaya waa dareemi karaa. Waxaa tahay ninkii keenay guddigii aan ka wada tirsanayn. Shaksi waa la ogyahay, dadkoo dhan waa ogyihiin. Shaksiga keenay waxaa tahay u dhashay iyo ku dhashay. Markhaati waxaan u qabsanayaa 18-kii xildhibaane ee guddiga nagula jiray, ku dhashay iyo u dhashay. Adayna maanta ku haysataa. Aday Xamar uma dhalan, Xamar uma dhalan. Haddaad ku dhalatay xataa, maba ku dhalan, waa ogahay. Qofka ku dhashay ee Emey iyo degan iyo Shilaabo iyo Emey waa xaq ku leeyahay. Adaa qori, waa sharci qoranoos dalkan leeyahay, oo berrito markii la qoraayo nationalityga lasoo bixinayo. Maalintaa waxaa isleeyahay dadku xumey. Jubbooyinka waxaa maamulaya qof u dhashay, qof ku dhashay maaha. Qofka ku dhashay wax xaquuq kuma leh. Haddaad intaas soo baxday, aabbahaa iyo reerkiina oo Qabridahare iyo Jigjiga degan yihiin, ee intaad soo baxday Kismaayo aad timid, ee adiga aad ku dhalatay ee meesha Kismaayo, Kismaayo xaq kuma lihi, uma aadna dhalan. Qofka u dhashay waxaa waaye qofka reerihiisa ay degan yihiin. Haddii reerahaada ay Kismaayo degan yihiin iyo Jubbooyinka iyo Gada iyo ay degan yihiin, ee aad ku dhalatay Qabridahare, aad ku dhalatay Kismaayo, aad xaq ku yeelan doontaa. Qabaa'ilka deganna waa la ogaan doonaa. Dadkaas Ilaahay ku makaaneeyey ee kafac kafac deganaya waa la ogaan doonaa. Citizenshipkina waa la qorayaa. Waa ogaad wasiirka arrimaha gudaha markay ahayd, adaa la cararay maahan waddanka saacaddan uu lahaan lahaa citizenship. Waxyaabaha aad muxuu ahay aad xagal daacisayay kamid tahay markii wasiir ku-xigeenka aad ahayd. Waa la ogyahay, waana isnaqaanaa. Anaa ahayd ninka inta ku yimid kusoo wareeji guddiga ku yiri. Saaxiibow, dadka waa is yaqaan. Waxaa fiican in indhaha lakala qarsado oo lakala xishoodo. Waxaa hubaal ah ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinayaa adoo kale inaad soo hor fadhiisato ee aad wax u sheegto.
Ilaan maba qaadanayin shacabka Soomaaliyeed. Way ku ogyihiin inaad basaas tahay, waa ku ogyihiin Axmedow iyo adiga iskuma haysanin, xaqaas iga wataa iyo xoolahaas iga wataa iskuma haysanin, lacag ha i siiyaad isku haysatee inaad ku dilaysa. Aniga waxaan ku doodaya oon Axmed ku haystaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin, laakiin adiga waxaad ku haysatay Axmed ee weliba aad ii codsanaysa ood ila dil ilahay. Aniga horta ahaan dagaal ku jiri ayaan ku iri, weliba waa soo duubanaan haya, waan soo dhigaya. Horta ahaan dagaal ku jiri, muxuu ahaay, 8 sano ayay kusii dhowdahay. Dadkaygaa la dulmay, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasaa la dulmay, dadaan xaq u lahaynay Jubbada gacanta u gashay. Waxaasay ahayd waxa aniga aan baarlamaanna geeyey, Axmedna aan ku haysto, dadkaygana lagu laayay. Adiga marka Axmed waxaad ku haysatay maxay ahaayeen? Shacabka u sheeg, fadhiisee shacabka u sheeg waxaad isku haysateen. Sooray ahayd, soor anaa shacabka u sheegaya. Soortin waa lagu siiyey, waa tan Daahir Jeesow aad ku caynayso. Marka saaxib, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, hala kala xishoodo. Gobolka Banaadir eed ku nooshahay hadda 13-kiisi xubnood adiga marti lagaagama aha. Baarlamaanahaasi ansixiyey, ama diid ama ha diidin, xaquuqna kuma lihid oo gobolka Banaadir muxuu ahay, uma aadna dhalan oo waxaa liiga sii dhihi maysa, shuruud kuma xiri kartid. Marka 13-kaas, 13 dad xildhibaano ah oo Soomaaliyeed u codeeyey, xaquuq ay leeyihiin gobolka Banaadirna waay. Adoo kale iyo mid kale iyo mid kale haddii la weydiiyana ma ogolaanayeen, waayo nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, haddii diintooda aada la qaadatid xataa raalli kaagama noqonayaan. War haddii xataa aan ku idhaahdo wax baan ku siinayaa, waxaad ogtahay, waxaad leedahay beriyo majority uu ku yahay deegaankana uu kaa qaadanaya. Marka inaadna ku qancaynin adigii iyo kuwa aad isku siyaasad tihiinba, inaadna ku qancaynin waa ogahay, laakiin waa lagugu qancinaa, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ansixiyey. Uma baahno cidna madaxweyne inuu saxiixo u baahneen, cid kalena u baahneen. Hadduu saxiixi waayo, sharcigii la saxiixi waayo, sidiisa ku dhaqangala. Waana baarlamaanka 54-ta hadda ay ka joogto, 13 lagu daray 67, isku waqtiyaa la xula. Way qeybsan yihiin, waa la qeybinayaa, jaa dadkii oo xaqa u lahaa ayaa loo qeybinaya. Marka inaad saacaddan aad ka meermeertid ee aad muxuu ahaay aad jaha kale ku aad dadka ku wareeriso, adeer, waagaas waa dhammaaday. Waagay dadka la qaldi jira waa dhammaaday. Dadka Xamar joogo waa dad beezaaniyiina, waa dad muxuu ahaay aqli badan, waa dad waxaad ku hadlaysa fasiraad ka bixin karo. Diidmay ahayd waxaad ku hadashay, laakiin kuwa kaa horeeyo oo kula dhashay hore diid kaamana sugaya ina waayahay aad tiraahdo. Marka aniga waxaan leeyahay, qof walba miisaan ha is saaro, miisaanka uu saaran yahay ha isku cabiro. Haddii intaad maraayad qaadatid, aad taay aad xiratid, aad isku cabirtid, muxuu ahay, sawir aan jirin aad isku cabirtid, xidigow dhibkeeda ay leedahay. Miisaan is saar, maraayad qaado, inaad caato tahay is ogow. Waxaad la doodaysa oo aflagaadada aad ula soo doonatay waa Daahir Jeesow. Anigu intaas makuu dhaafayo, shaksi diintaada ma weerarayo, oo inaad muslim tahay inaad gaal tahay toone aniga dembi liiga qori maa akhlaaqdaada, laakiin waan ogahay inaad jaajuus aad tahay, inaad hadda laba saddex kaaro tahay, inaad walaalkaa aad ku dilaysay raashiin. Maantana aniga waxaad aad ugu weerarta ay tahay muxuu raashiin ayaan ku siinaha, Daahir iga difaac ay tahay. Anigu xaqan ka hadlaay, kama hadlo xoolo iyo kama hadlo iyo sandaran liisii kama hadlo, laakiin xaqan difaaca. Aadaad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.